Ciidamo ka tirsan kuwa booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen shabakadihii ugu waaweynaa maandooriyaha khamriga ee gelin jiray gudaha Puntland. Ciidamadan ayaa howlgallo si gaar ah ugu sameeyeen degmooyinka Jariiban iyo Goldogob ee Muduga, islamarkaana waxa ay kusoo qabteen laba ka mid ah shabakadihii ugu waaweynaa maandooriyaha khamriga, kuwaasi oo ka kooban dhowr xubnood. Booliska Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay baadigoob ugu jiray helitaanka shabakadahan ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dhammaan xubnaha shabakadaha gudaha Puntland gelin jiray maandooriyaha khamriga iyo gaadiid ay ku howlgeli jireen. Sidoo kale saraakiisha booliska Mudug ee hogaaminaysa howlgalkan ay sameeyeen ciidamada ayaa waxay carabka ku dhufteen in xubnaha la qabtay dhowaan la horgeyn doono sharciga si looga qaado tallaabo. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa horey marar kala duwan kusoo qabtay maandooriyaal isugu jira khamri iyo xashiish, waxaana xusid mudan in rag hubaysan oo ka ganacsanaya maandooriyaha iyo ciidanka booliska ay dhex mareen dagaalo geystay khasaare isugu jira dhimashii dhaawaca.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.